Ururka Naafada Somaliland ayaa deeq hiliba waxa uu gaadhsiiyey 250 qoys oo naafo ah kuna nool magaalada Hargeysa. Munaasibadan qaybinta oo ka qabsoontay xarunta dhalinta kacaanka ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ku siinaynaa 250 qoys oo naafa ah oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaanu leenahay ciddii soo bixisay, jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Hay'adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay waa hay'ad si gaara noola shaqaysa haddaan nahay naafada ama aanu nahay dadka qaba baahya gaarkaa. Hay'adda barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara inoo og tahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa labada hay'adood, hay'adda barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda Islamic Relief, deeqdaa xoolaha ayna soo gaarsiiyeen ama hilibkaa ee dadka naafada ay soo gaarsiiyeen ee 250-ka qoysa. Anigoo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka guddoonnay, qof walbana aanu gacanta ka gelinay. Wakhti adag ayaynu ku jirraa. Wakhtigaa adag aynu ku jirro waxa ugu liitaa dadka naafada Ilaahay laxaadkooda ka qaaday. Waxaannu leenahay xukuumadda iyo ganacsatada iyo tijaarta, dawlad iyo gudaba, waar ha naloo gurmado oo ha nalaga warhayo. Dadka aad aragtaan, 300oo qof oo naafaaba halkaa dar taagan, in ka badanina guryaha hoostooda jiiftaa, in ka badanina guryaha hoostooda jiiftaa. Waxay dadkaasi yihiin dad aan shaqaysan oo xoogay ku shaqaystaan aan lahayn, dad aan wax baran oo aan aqoon maadi la barin oo guryaha hoostooda lagu hayey, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu samra oo ugu mahadnaqa wixii Ilaahay ku keenay. Haddii Ilaahay aragga ka qaaday, alxamdulillah bay yidhahdaan. Haddii Ilaahay laxaadka ka qaaday, alxamdulilah bay yidhahdaan. Haddii Ilaahay cagaha ka qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay yidhahdaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waa laysu kiin eegayaa, waa laysu kiin eegayaa. Markaad dhulka isaga naxariisataan ayaannu samada idinka naxariisanaynaa. Waar waxaanu leenahay kuwa Ilaahay wax u dhiibayow, waxa Ilaahay idin dhiibay wuxuu idinku eegayaa kuwa. Waa aragtaan dumarka halkaa jooga waxay sitaan carruur aan hadlayn, carruur madaxu ballaadhay bay sitaan, carruur caafimaad u baahan bay sitaan. Yaa u maqan? Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, haddaannu nahay ururka naafada Somaliland, waxaanu anagoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaanu ku madaxweyne kaa codsanaynaa, ururka naafada Somaliland kaa codsanaya xafiis meelaanu degno in dhul nasi. Madaxweyne, maanta kuma hayno, waanu ku daydayaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad albaabka naga furto, dadka naafadahaada sare u qaaddo, aad noo dirto baabuurtii waa naga jajabtay, curyaamada waa naga jajabeen, weli waa naga jajabeen. Madaxweyne, midh ma hayno, ma iibsan karayna. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ha nagu hadlayn maamulada, adigu na ogow, adigu noo yeedh, adigu naga warhay, adigu wax na sii, ila Ilahay baa ku weydiinaya madaxweyne.
Sidoo kale xubno ka tirsan ururka naafada Somaliland ayaa iyaguna fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo ganacsada kala duwan ee dalka.
Waxaan halkan markaa ka leeyahay madaxweynaha Somaliland inuu dadka naafada uu soo eego ayaa loo baahan yahay, waayo madaxweynuhu inuu maanta magarasa wuxu qabto ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne, adaa lagu weydiinaya, haddaad wuxu qaban weydiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaabuu ku weydiinaya oo kaala xisaabtamaya. Cumar buna Khadaab rijaalu muuminiin buu ahaa. Cumar wuxuu Cumar buna Khadaab lahaa magaalada Madiina qof kuma gaajoodo bila, hadduu ku gaajoodo nusqaantu waa xaggayga. Siduu Cumar buna Khadaab radiallahu canhu wuxuu leeyahay hasha Shaam ku taranturaato anigaa la weydiinayaa buu leeyahay Cumar, halkuu cadaalad ka gaadhay. Waxaa markaa madaxweyne aanu kaa codsanaynaa inaad noqoto madaxweyne cadaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland dadku iskugu wada mid yihiin ayaa lagaaga baahan yahay.
Annagu waxaanu nahay dadkaa naafada ahee Ilaahay meeshaa dadkaa Ilaahay iskugu keenay. Ilaahay waa subxaana wa tacaala, isagoo cagowma waayin, laakiin dadkaasuu ku eegaya, dadkaa socda ee digdigle ayuu ku eegaya. Waxaa ummadda halkaa taagan iyo wax kaloo ka badanba waa naafo haba ahaadaan. Carruurtaa yaryaree halkaa iminka aad arkasaan eed muuqooda aragtaan, waa cafaayadda looma helo, cafaayadda looma helo.
Halkan maanta waxaynu u nimaynahaynaa carruurta yar wada baaralayska ah, kuwaasoo waxaan ku yidhi baaralaysa, kuwaa dhabarkaa daloola, tanoo kale dhabarku iyo meel walba ay daloosho, caguwa bakti, kaasoo kale waana maskaxda waana baaralays, hooyadii wuu dilayaa iyo dadkaba. Inantaa yaroo kale waad arkaysaan, kuwanoo kale caguwa bakti. Waxaad arkaysaan waa wax wada baralays iyo caguu bakti iyo wax dhabarku daloola, wax tuunba madaxa kaga jirto, waxay cunaan uma hayaan. Dadkaas waa dad dan yaro xaafadda istaad hooska degan, xafaayad uma halaan, meelay seexiyaan ma hayaa. Ilaahay baa xaalkooda og. Qof kastoo islaama Oo maanta ay isu saaran tahay oo ilmihiisu u caafimaad qaba, kuwa ha la soo eego, dal iyo dibadba iyo dawladba, saasaan odhan lahaa anugu.
Dadka naafada ee maanta loo qaybiyey deeqdan ayaa ahaa kuwo aada u liita oo tiro badan oo noloshooda hayneed hooseyso, waxayna deeqdani u ahayd mid farxad gelisay nafahooda sida laga dheehanayay wejiyadooda. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.